Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah warar ka soo kordhay qorshaha lagu doonayo in ciidamo Turki ah lagu geeyo Marinka Gaza. Haddaba maxaa ka jira in Sacuudigu uu riixayo in ciidamada Turkiga la geeyo Gaza? Macluumaad arrimahaas ku aadan gahan ayaa khadka ku jira. Maxamed, maxay warbixintu ku bilaabatay adigoo inoogu bilaabaya ciwaankeeda?
Amiirka iskale dhaxalka boqortooyada Sacuudi Arabia bin Salmaan ayaa waxa uu riixayaa Turkiga inay qayb ka noqoto ciidanka xasilinta Marinka Gaza. Kulan ayuu la yeelan doonaa madaxweyne Trump oo uu ku bedeli doono isu dheelitirnaanta awoodda mustaqbalka ee Marinka Gaza. Maqaalka ayaa waxaa laga soo qaatay telefishin ka mida kuwa Israa'iil oo la yirahdo I24, wuxuuna ku waramayaa kulanka la filayo toddobaadka soo socda inuu dhex maro amiirka dalka Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa laga yaabaa in lagu bedelo isu dheelitirnaanta xagga awoodda ee arrimaha ku gadaaman mustaqbalka Marinka Gaza, taasoo fursad lagu siin doono waddanka Turkiga. Sir ma aha in Turkiga uu raadinayay in uu ciidankiisa keeno Marinka Gaza, hase ahaatee Israa'iil ayaa ilaa iyo hadda arrintaasi hortaagnayd. Sida laga soo xiganayo ilo macluumaadkan la socda ayaa janalka la yirahdo I24 waxa uu sheegayaa in Turkigu ay ku rajo weyn yihiin in Trump oo aad uga niyad jabsan in ay socon weydo qorshihii nabadda in uu cadaadis ku saari doono Israa'iil inay ogolaato Turkiga militarigiisa inay yimaadaan Marinka Gaza, iyada oo laga dhigi doono ciidan nabad ilaalina.
Waa gartay. Marka maxay tahay sababta Sacuudigu ugu adkaysanayo in Turkigu uu qayb ka noqdo ciidamada la geenayo Gaza?
Janalkan oo soo xiganaya ilo Sacuudiga ah ayaa ku waramaya in dowladda Sacuudi Arabia ay mas-uuliyadda ismariwaaga ka jira in hore loo dhigo heshiiska nabadda ay korka ka saareyso waddanka Israa'iil. Sacuudi Arabia waxay aaminsan tahay in Turkiga joogitaankiisa uu ururka Xamaas xakameyn karayo. Sida laga soo xiganayo janaalka, Xamaas ma weerari doonto ciidamada Turkiga. Waxaana la qiyaasayaa madaxweyne Trump inuu cadaadis ku saaro Israa'iil inay ogolaato in ururka Xamaas si beenbeena hubka looga dhigo. Xamaas waxay bedelan doontaa dharka, Turkigana waxa uu noqon doonaa ciidan nabad ilaali ah. Turkigana waxa uu xoojin doonaa meeqaamka uu ku leeyahay adduunka Muslimka.
Waa gartay. Dhinac kale haddii aanu ka eegno, waxaa soo baxaysa in Imaaraadku uu kasoo horjeedo in ciidamo Turki ah la geeyo Gaza. Marka maxay tahay sababta dhinacaasi?
Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta in uu iska fogeeyey arrimaha la xiriira qorshaha madaxweyne Trump ee horaantii toddobaadkani. Waxa uu la socdaa waxyaabaha socda, walwal weyn ayuuna ka muujiyey. Sida warbixinta laga soo xiganayo waddanka Imaaraadka, ilo ku dhow dhow ayaa sheegay in wadada lagu socda ay tahay mid dhib badan, wuxuuna ka digayaa Turkiga iyo waddanka Qatar inaanan lagu aamini karaynin arrimaha Marinka Gaza. Waxaana jira faraq weyn oo u dhexeeya waddanka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia marka ay timaado arrimahan, halka waddankaas Isutagga Imaaraadka Carabta uu rabo in xalka dhabta ah uu noqdo mid aanan marnaba dib loogu noqon colaadii madhamaatada ah iyo dagaalka madhamaatada ah. Marka dowladda Sacuudi Arabiyana ay ka walaacsan tahay in dowladda Maraykanka ay ka aamusan tahay arrimahan, tilaabana qaadayn. Ilaha ayaa waxay kaloo tilmaameen in ay jirto inay aad u kala qaybsan yihiin Sacuudi Arabia dhexdeeda, in lagu kala qaybsan yahay arrintan. Jiilka waaweyn oo aad ula socda qadiyadda Falastiiniyiinta ayaa mar walba ku celinaya ama kula doodaya dhaxalka amiirka iska leh bin Salmaan in uu rabo inuu dardar geliyo in heshiis caadi lala yeesho Israa'iil. Tillaabadaasina waxa ay noqonaysaa mid ajenda cusub u baahan.
Waa gartay. Maxaa laga filan karaa kulanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Maxamed bin Salmaan ay yeelanayaan?
Dhammaan ilaha gobolka Bariga Dhexe ka soo baxaya ayaa xaqiijinaya in waxyaabo fara badan ay socdaan, lana filaya in lagu soo qaado kulanka soo socda ee madaxweynaha Maraykanka iyo amiirka dhaxalka iskale ay yeelan doonaan. Natiijaduna waxay noqonaysaa ma aha keliya mid saameysa mustaqbalka Marinka Gaza, sidoo kale waxay saameynaysaa awoodda isu dheelitiran ee Bariga Dhexe ka jirta gebi ahaanba, sida laga soo xiganayo warbaahinta afka Hibriga ku baxda. Waxaa in hoosta laga xariiqa mudan, wargeyska Maariv la yidhaahdo ee Israa'iil ka soo baxa ayaa ku warramaya in dhexdhexaadayaasha gobolka ee horseedaan ee Turkiga iyo Qatar ay cadaadis badan ay kaashadeen kuna soo dareen dowladda Turkiga xogagii caalamiga ah ee xasilinaya Marinka Gaza. Israa'iilna hadda waxaad moodaa inay tallaabooyin taxadir la qaadayso. Ma aha oo keliya inay ka baaqsanayso inay si buuxda u diido, ee waxay isku dayeysaa inay diyaar u tahay in ay ka baaraan degto haddii ay aragto xaalado siyaasadeed ee muujinaya in madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan asaga laftirkiisu isbeddel uu sameynayo.
Waa gartay. Marka dhinaca Israa'iil maxaa iska bedelay mowqifkooda ku wajahan in ciidamo Turkish ah la geeyo Gaza?
Sida laga soo xiganayo ilo siyaasadeed, Israa'iil ayaa caqiidada isticmaalaysa waxa uu ogolaanayaa in ay isbeddel xadidan samayso ama tanaasul xadidan samayso, in ay ka qaadho xanibaadda ay ku diidan tahay Turkiga, taasoo suuragal noqon karaysa haddii Turkiga uu sameeyo dhinaciisa isbeddel la taaban karo oo ay ka mid tahay inay caddeeyaan mowqifkooda, saxaana mowqifka Israa'iil uga soo horjeedaan. Sidoo kalena waa inay caddeeyaan isbeddelka ay ku dhawaaqeen ee lagu bedelayo xiriirka ay Israa'iil leeyihiin. Waxaa sidoo kale muuqata in la caddeeyo in Israa'iil ay tanaasulaad samayso in la aqbali karayo. Ma aha oo keliya marka la fiiriyo aragtida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sidoo kale marka laga fiiriyo dhinaca Turkiga.
Waa gartay Maxamed, haddii intaas uga baxno warbixintani, bal waxaad inoo sharaxdaa maxay tahay sababta weyn ee Israa'iil uga cabsi qabto in ciidamada Turkigu la geeyo Gaza?
Israa'iil dhankeeda waxa ay fiirinaysaa waxyaabo taariikhi ah. Wixii ka horreeyey dagaalka labaad ee adduunka, dhulka Falastiiniyiinta iyo dhulkan hadda Shaam loo yaqaano inta badan waxaa maamuli jiray dowladdii Cuthmaaniyiinta. Israa'iil waxay u aragtaa haddii Turkiga uu ku soo noqdo Marinka Gaza in ay soo noqonayso awooddii uu ku lahaa gobolkan, khatarna uu ku noqonayo jiritaankeeda. Tan kale, Turkiga uma badna in uu xakamayn karayo ururka Xamaas oo ay Israa'iil u aragto in uu khatar joogtaa ku yahay. Hase ahaatee, marka la fiiriyo heshiiskii lagu gaaray Sharm el-Sheikh, Israa'iil iyo ururka Xamaas labadaba ma joogin. Waxaana la isku afgartay in la meel mariyo 20kii qodob ee madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey oo ay ugu horreysay xabad joojinta. Wejigii koowaad ee xabad joojinta ayaa weli Israa'iil dhankeeda waxaa ka maqan hal meyd oo ka mid ahaa maxaabiistii laga haystay. Hase ahaatee, dhinaca ururka Xamaas waxa ay mar walba ku dadaalaysay in ay ka dhaadhiciso qaybaha kale in Israa'iil ay xabad joojintii hal maalin fulin, xadgudub joogtaana ay samaynayso, isla markaana ay mas-uuliyaddii ay lahaayeen dhexdhexaadayaashii ay gudan waayeen. Hadda Turkiga haddii uu qayb ka noqonayo nidaamkan cusub ee heshiiskan, qayb ka mid a ciidamada lagu keenayo, waxaa laleeyahay wuxuu noqonayaa nabad ilaaliye. Waxaana la door bidayaa haddii ciidamo kale ay yimaadaan oo aan Turkiga ku jirin, waxaa hubaala in ciidamadaasi iyo ururka Xamaas inay isku dhacayaan. Tan kale oo ayadana aynan ururka Xamaas iyo ururada kale hubaysan aynan yeelin waxa weeye Israa'iil wixii ay xoog ku weyday labada sano dagaalkii socday in la meel mariyo oo ciidamo Carbeed iyo kuwo Muslim intay yimaadaan ay isku dayaan inay meeshii Israa'iil ku jirtay beddelkeeda galaan, ay isku dayaan inay ururka Xamaas hubka ka dhigaan. Xamaasna dhowr goor ayaa caddaysay inaynan ogolaaneyn in ciidamo ajnabi ay waddanka soo galaan. Intaa marka la yidhaahdo, hadda fariimaha soo baxaya ayaa waxay tahay in la rabo in tanaasulaad la sameeyo oo la xoorxooriyo ciidamo nabad ilaalin oo imaanaya. Ciidamadaas nabad ilaalinta oo imaanayana Turkiga uu qayb ka noqdo. Turkigana waxay u badan tahay baa laleeyahay In uunan dagaal kala kulmi doonin ururka Xamaas.
Waa gartay. Marka maadaama sida la sheegay Trump u ballan qaaday hogaamiyaasha dalalka Carabta iyo kuwa Muslimka ah in Turkigu uu ka mid noqon doono ciidamada Gaza la geynayo, ma dhici kartaa inuu fulin waayo ballanqaadkaas diidmada Israa'iil awgeed? Maxaase ka dhalan karaa?
Toddobaadkii lasoo dhaafay, dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay, waxaa wadanka Maraykanka tegey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna kulan la soo yeeshay madaxweynaha Maraykanka. Waxyaabo badan ayaa laga wada hadlay oo ay ka mid tahay sidii wejiga labaad ee heshiiska lagu meelmarin lahaa. Wejiga labaad ee heshiiska meelmarintiisa, sida ku xusan heshiiska, waxaa loo baahan yahay in la abuuro maamul marinka Gaza la wareega iyo ciidan nabad ilaalina, ciidankii ciidan xasilin ah, nabad ilaalin yaa oran, ciidan xasilin ah. Caqabad weyn ayaa ka taagnayd, howshii waa socon weyday. Hadda haddii Turkiga lagu soo daro, waxaa laga yaabaa in hawshaasi ay meelmar noqoto, sababtoo ah Turkiga waa waddanka keliya ee xiriir wanaagsan leh Falastiiniyiinta. Waddamadan kale Carabta ah ee raba inay qayb ka noqdaan ama kuwa Muslimka ah ay qayb ka noqdaan nidaamkan xabad ilaalinta ama xabad joojinta iyo nidaamkan xasilinta, khibrad ku filan ma laha la tacaamulidda Falastiiniyiinta iyo arrimahan xasaasiga ee ku geedaaman amniga Israa'iil oo aanan meesha ka maqnayn, sida Maraykanku uu u dhigayo nidaamka. Waxay isku raacsan yihiin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka in ururka Xamaas hubka laga dhigo. Xamaasna hore ayay dhowr goor sheegtay inaynu hubka dhigi doonin wax kastoo dhaca. Marka hadda waxaad moodaa in isku dhawaasho xoogla uu jiro, la leeyahayna isu dheelitirnaantii xagga awoodda ayaa isbeddel ku imaanaya, oo ah Israa'iil howlihii ay ka wada marinka Gaza kama sii wadi karayso hadday ciidamadan yimaadaan. Ururka Xamaasna uma badna inay weerar ku qaadi doonaan Israa'iil, sababtoo ah ciidamadan ayaa lakala dhex dhigaya.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, dhinaca Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay u eg tahay, sida warbixinta Ra'yul Yowm ku qoran, in aysan isku raacsanayn qorshahan oo Imaaraadka uu kasoo horjeedo. Marka maxaa keenay isbeddelkan hadda ku yimid xiriirkooda iyo isfahamkii ka dhexeeyey sidii waagii hore in hadda uu ka duwan yahay?
Arrintaas laba dhinac ayaan ka fiirinaynaa. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka waxay ahaayeen laba dal oo ka mid ah iskaashiga dalalka gacanka, aad ayay isugu dhowaayeen. Hase ahaatee baryahan dambe Imaaraadka waxa ay bilowday inay la timaado siyaasad madax bannaan oo ay ku faragelinayso wadamada Libiya, Suudaan, Yeman oo xataa deegaano ka mid a Soomaalida ayay galgal ku leedahay. Intaa marka la yidhaahdo, hadda waxaa isku dhacay qaybo ka mid ah ciidamadii dowladda iyo dowladdii caalamka aqoonsanaa ee dalka Yeman. Waxa ay caawinayeen ama ay garab siinayeen Imaaraadku golaha kumeelgaarka ah ee waddanka Yeman, koonfurta waddanka Yeman. Waxaad moodaa in khilaaf weyn uu ka yimid oo lagu sheegay in amniga gobolada ku teedsan ay Xadramuud ka mid tahay dalka Yeman ee ku teedsan xuduudka Sacuudiga in ay khatar ku yihiin galgalka ay nimankaasi sameynayaan iyo barnaamijka gooni goosashada ay rabaan. Sacuudiga iyo Imaaraadka arrintaas ay isku khilaafeen. Waxaa horey usii jirtay Sacuudiga iyo Imaaraadka inay ka sinnaayeen inaan la ogolaanin ururka Xamaas oo hub haysata. Imaaraadka mowqifkiisa wuu caddaa, Akhwaan Muslimiinka waddankiisa mamnuuc ayay ka yihiin, liiska argagixisada ay ku jiraan. Xamaasna wuxuu u haystaa inay tahay farac ka mid a Ikhwaan Muslimiin. Haddana waxa uu saluugsan yahay in Turkiga uunan waxba ka qaban karin ururka Xamaas. Sidaas ay tahay, dhibka soo socda aawadii, siduu warka u dhigayo wararka laga soo xiganayo Isutagga Imaaraadka Carabta, ma rabaan in ay qayb ka noqdaan mashruuc ay u jeedaan inuu fashilmayo. Sacuudiga weli wuxuu isku dayayaa in uu galgalkii uu caalamka Islaamku lahaa soo ceshto, madaxweynaha Maraykanka xiriirka uu la leeyahay inuu ka faa'iidaysto, in xaaladdan socon weyday uu hore u dhigo.
Laakiin dhibka meesha jira ayaa waxay tahay baa leeyahay isaga oo ah amiirka dhaxalka iska leh iyo dhalinyarada ee ku jira ee hoggaanka waddanka Sacuudi Arabia waxay u heelan yihiin in xiriir wanaagsan lala yeesho Israa'iil. Hase ahaatee ilaaladii hore, ilaalada markaan kuleeyahay askar maaha, macnaha boqortooyada Sacuudi Arabia hoggaankeeda jiilasha waaweyn ee qadiyadda Falastiiniyiinta si fiican u yaqaana waxa ay rabaan inaan arrimahan lagu degdegin oo la dhiso dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Khilaafkaas iyadoo ka jiro Sacuudiga gudihiisa ayaa waxaad moodaa amiirkan inuu isku dayayo in hore loo dhigo nabadeynta marinka Gaza. Ilaa iyo haddana waxaad moodaa kulankan uu madaxweynaha Maraykanka la yeelanayo mawaadiicda laga hadlayo ama aaraahda laga hadlayo waxa weeye in Turkiga uu door lixaad le ka qaato nabadeynta, waddan kale oo ku dhaca ama doorkaas qaadan kara ma jiro.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii ka soo baxa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka. Caawa inta ayaa barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan ee internetka aan ku leenahay.